Asalaamu calaykum. Haddaanad iminka bilaabin inaad sonkorta iyo burka cad iyo saliidaha cadcad iyo soon iyo jimicsi iyo biyo qabow iyo musqusha aanad gelin, ya waxyaabaha haddaanad bilaabin, ma bogsanaysid, ma bogsanaysid. Ya waana ku hubaanaa. Fitamiin qaado, Unimate Balance qaado, shaax sinjibiil cab, whatever, ma bogsanaysid, لأنه caafimaadku waa dhaqan. Inaad jirhkaaga aad jeclaatid ood inaad jirhkaaga caafimaad ku yeelatid waa dhaqan. Ya ha sugin intuu cudurku kuu imanayo ood dhimanaysid, ha sugin, لأنه dhaqan ma lihid. Mar waan bilaabaa, mar ma bilaabo, mar waan bilaabaa, deetana waan joojiyaa, waan xiiseeyaa. Saas jirku ma shaqeeyo. An ma ogtahay markaad jirkaaga aad siisid fitamiino aanad u baahnayn, fitamiino aanad garanayn cudurkan iminka ku haya adiga ama calaamadahan ku haysa maxaa keenay, aanad daweynin calaamada asaaskeeda waa maxay, oo dabeetana calaamada aad daweynaysid, markaas waa markaad jirkaaga ku tiraada heedhe, isug, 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 isug ilaa markan xanuunsanayo, marka si fiican u xanuunsado. Ha sugina si fiican u xanuunsatid. Haddaa imkaa caafimaad qabtid, dhaqan cusub noloshaada sameyso kuu diidaya inaad xanuunsatidba. Dhaqan cusub sameyso xataa markaad xanuunsatid aad bogsan kartid, aanad u baahnayn paracetamol iyo dawo iyo Panadol iyo wax kaala jabin. Ya samee. Dadka iminka xanuunsanaya inta badan su-aal baan weydiinayaa: dhaqan ma leedahay mise ma lihid? Haddii imika lafuu ku xanuunayaan, maxaad sameysaa? Markuu lafuu kuga garaacaan, maxaad sameysaa? Ma isdaryeeshaa? Ma ogtahayna marka xanuunsatid inaad u baahan tahay inaad noloshaada dib u celisid, aad tirahdid naftayda waa inaan daryeelo, waa inaan ilaaliyo, especially haddaad haween tahay, dumar tahay? Isdaryeel, is ilaali, is ilaali. Wallaahi qofna kuma ilaalinayo. Fa iminka su-aasha waa maxay? Maxaad naftaada u qabataa sidaad caafimaadkaaga ugu soo dhawaatid? Maxaad ka qabataa? Waxama qabatid? Haddaad qabatidna kusoo qor commentiga, لأنه dhaqankan iminka adiga aada isbarisid waa ina caruurtaadu ay dhaxlaan, ayd fahansiisid oo kula socdo waayeen. Fa caafimaadku iyo inaad bogsatid waa dhaqan aan laga lexlexanayn. Waa inaad jirkaaga akhrisid, aad ogaatid exactly jirkaaga wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay. Dumarka cudurkooda number one waa stress iyo walwal iyo fikir. Taas hadday nagu dhacdo, khalaas baan noqonay. Dhiigga caadada khalkhal, madax xanuun ma ka dhammaanayno, macaan baa nagu dhacayaa, jirhkiiyo naarfihii baa kala kacayaa, 24/7 waan daalanahay, waan qaylinaynaa, happy manihin. Fa dumarka jirkooda waa warshad. I hope dumarku inay hadalkaa fahmaan. Haddaanad fahansaneyn, igu soo qor hoosta, noogu soo badi dumarka haweenka jirkoodu muxuu u baahan yahay talo, waan ka fogahay jirkayga, ilaana jirkayga ma garanayo. Kusoo qor commentida, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.